Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Halkaa iga daawanaysaan waa Faaduma Cabdiraxmaan channel. Soo dhawaada, channelkan waa cusub yahay walaalahayga qaaliga, si fiican ha loogu soo xirmo, hana la share gareeyo. Waxaa noo wadaa hadduu Ilaahay clip aan maalin dhawaad noo soo gudbiyey oo ahaa dil qofka kugu dhex nool si aad u guulaysato adduun iyo aakhira, qaybtiisi labaad hadduu Ilaahay idmo. Qofka codiisoo duub wuxuu yidhi: qofkaa nagu dhex nool mar walba waa qofka wax kasta oo horumarkeena ku saabsan, hadday mid aakhira tahay mid adduuntaaba na seejiyey, sidee ku dili karnaa? Sidee iskaga qaban karnaa? Qofku bilaadanka waxa waaye mar walbaba waxaa wanaagsanta wax kheyrka leh inuu yacni hormariyo adduunyadiisa iyo aakhiradiisa, inuu hormariyo aakhiradiisa ayaa wanaagsan, oo qofku ku dadaalo markuu aakhiradiisa soo qabsado wixii aakhiradiisa anfacay uu hormariyo, uu adduunka dib mariyo. Qofkaa nagu dhex nool oo mar walba naga hor istaaga wanaagga, haddii wanaag ay noqon lahayd iyo haddii ay maaragtay ahaan lahayd aakhiro ama adduun, mid uun inaan u shaqaysano naga hor istaagani, waa qofka cadowga koowaad oo adduunyada intaan joogno aakhirada na seeji kara, adduunyadana na seejiyo waaye. Dadku waxay cadow u arkaan qof ay wax ka dhexeeyaan ama ay xifaaltamayaan ay cadow u arkaan, laakiin wallaahi nafsadaada iyo waxa kaa dhex hadlay adiga cid kaaga daran oo kaaga cadowsan ma uu jiro. Qofku hadduu og yahay inuu leeyahay cadow asaga ku lifaaqan oo hadduu iska qabanin kaas uusa adduun iyo aakhiro gaarayn, hadduu og yahay qofkaas uu iska qabto, horumar adduun iyo mid aakhir labadaba wuu gaarayaa. Laakiin annaga waxaan cadow u naqaanaa dadka, kuwa dadka noogu dhow, dariska kuwa nala ah, kuwa wax naga dhexeeyo ayaan cadow u naqaanaa. Cadowga koowaad ee annaga nafsadanada aakhirana cadaab geyn kara, adduunyadana naga qaraabin kara, wax alla waxaan qabsan lahayn, waa nafsadanada. Waa sheeg annaga nagu dhex nool, waa qofkan maalin kasta kule war waxaan ha taaban, ha qaban kula waaye. Waxaad ogaataa saacaddan adiga hadda aad daawanayso oo clipkan uu kusoo gaarayo, saacaddan adiga aad daawanayso, hadda aniga aad daawanayso, xaaladda aad ku sugan tahay iyo shayga aad hayso, shaygaas waa shayga ku anfacaya, beri ayaad mirihiisa guranaysaa. Haddii aad ku jirto shay fiican oo adduunkaaga iyo aakhiradaada waxtar haddaad xilligan hayso, beri isagaad mirihiisa guranaysaa. Haddii aad ku jirto waxaan Ilaahay raalli ka ahayn, ama macsi, ama aad meel xun fadhiso, ama aad muusta kuu shidayaho daawo aad dhegaysanayso, ama aad filin daawanayso, ama waxaan Ilaahay raalli ka ahayn, adduunkaaga waxaan tarayn, aakhira aan haddaad ku jirto xilligan, isaga ayaad mirihiisa beri guranaysaa. Hadda ka istaag, hadda ka istaag. Qofka bini-aadanka waqtiyaa iga tegay, waqti hadduu kaa tegay xataa xilliga iyo saacadda aad taagan tahay, haddaad wax qabso istiraahdo xilligaas oo aad kacdo, xilligaasaad qabsan kartaa wax walba. Waxaad ogtihiin xilligii saxaabada ama Nebiga sal alay wasalam, dadaa 50 sano, 60 sano ka hor iyagoo gaalo ahaa, aan weligood Ilaahay caabudin, ayay 60 sano agteeda iyo 50 sanota ku islaameenay, diintii barteenay, daaciyaal diinta faafiya ay noqdeen. Bal annagoo dad islaama ah, islaamnimo ku dhalanay, maalinkan 4 sano iyo 3 sano jirnay dugsi iyo waxbarashana la geeyey, haddii maanta waqtigaaga uu kaa dhumiyey seegseeg, waxbarasho la-aan, waxqabsasho la-aan, horu socod la-aan, iyadoo waalidka kugu tiri tacabeeleen, qarash lagugu bixinayo, lagugu dadaalayo. Hadda saaka, hadda xilliga aniga aan joogo waa 2 saac, 2 saac subaxnimo markan hadda aan videogan duubayo. Intaa ka hor maxaan soo qabtay? Ilmo ayaan ka cashay, salaadii dukadeen, salaadii markaan tukanay qur-aankii baa la akhriyay cabaar. Kuwo kale ayaa baxay oo Islii maxcadi ka dhigtaan, gaari aan u saaro, hadda xilligaanba galaaskoodii ku jira. Maxaa la dhihi jiray, dadka dadaalkaas lagu samaynayo oo quraac inta loo karshay, quraacdoodii cunay, labistay, baxay, xilligan galaaskoodii fadhiya, kuwii kalena ay macalinkii usweli imaan hadda qur-aankii akrinayaan. Saas dadka loogu tiiri tacabeelayo. Hadduu qofku asagu horu socod lahayn oo asaguusa soconaynin oo islahana lele waa lagugu dadaalayaa, waalid baa kugu dadaalaya, kugu dheelmanaya, qarashaa kugu baxaaya, oo maanta uus lahayn, uusa ka faa'iidaysanin, maalintuu soo tago uu soo xasuusto inay waxaan khalad yihiin, xilligaas xataa waxaa la gudboon inuu hore u socdo, horusocod inuu sameeyo, horusocod inuu sameeyo. Wiilo dhalinyaraha inta badan igu xiran qaarkood oo codad iisoo duuban, mararka qaar wiilashu inta badan comment inay kuu soo qoraan waxay ka jecelin intay lambarkaaga helaan.
Cod kuusoo duubaan, ku dhahaan: "Aniga sidaana ay haysato, aniga dhibkaana ay haysto, aniga saana ay haysato." Maalin dhow wiilaa iisoo duubaya cod, wuxuu dhahay: "Waxaan rabaa," huu yiri, "inaan akhriyo dikriyada. Sideen ku aqrin karaa? Maxaan sideen ku laasimi karaa? Maxaa la iiga baahan yahay haddaan dikri inaan akhriyo rabo, inaan iska daayo, inaan iska joojiyo? Maxaa la iiga baahan yahay?" Yacni qof u shaqeeyey wuxuu maqlaa qofaa dikriga u shaqeeyey, qofaa istikfaarta akhriyay, qofaa sali nabi akhriyay, qofaa wanaag helay, wax kastana way u shaqeeyeen. Hay wuu isku dayayaa isagoo raba inuu howlihiisii uu ku dhex jiray wata ayuu haddana isku dayay. Macnaha waa u shaqeyn weyse. Wuxuu yidhi: "Sidee? Maxaa la rabaa inaan iska daayo?" Qofku maanta hadduu cibaado usoo jeesto oo uu inuu cibaadaysto rabo, waxaa la rabaa inuu iska daayo waxyaabaha cibaadadiisa dhibaatada u keenaya, sida filimaanta, sida ma arkin waxyaabaha uu daawanayo, inuu waxaasoo dhan iska xiro, dhafarka iyo soo jeedka faraha badan. Qofku hadduu rabo inuu cibaadaysto uu aroortii dambe uu kaco, waa inuu xilliga fiid hore intuu cashadiisa wixiisa cuno, markuu cishaha dukadaba uu iska sii seexdo, si uu u helo inuu ciyoow soo kaco oo uu awood ugu helo inuu soo kaco, uu soo tooso. Haddaa marka adigu cibaadadii lagu yiraahdo war dhallinyaraad tahay, oo lagu shaydaanku wuxuu ugu sheekeynaa, qofkan wuxuu kugu sheekeynayaa dhalinyaro ayaa tahay, wax kasta waa qabsan kartaa maanta, waxa waaye iska naso. Markaasuu iska jiifa qofku. Markaad tira: "War maxaa waqti iska dhameyne? Anigu waqti iga dhamaada muxuu ku leeyahay?" Berri ka maalina wuu shalaynayaa. Marka walaalahayga qaaligaa, adduunyada cadowga koowaad oo na haysto waa nafsadanada. Waa shayga kugu dhex jira adiga, waa qofkan kaa dhex hadlaaya, waa qofkan horsocodka kuu diiday, waa qofkan wax walba istiraa maanta samay oo baro. Markaad inta maskaxdaada la hadasho aad tiri: "Alleelaha, hebel iyo hebel sidan ayay wax u barteen, siday wax u qabsanayaan, maxaa ani iga reebay? Qarash liyo weyn qarasha laiga bixinaayay, waqti ma weynoo caafimaadaan qabay, maxaa saan iga dhigay?" Markaad nafsadaada la hadasho ee aad go-aan ku qaadatay inaad wax barato ee aad wixii bilowdo, ayuu ku leeyahay: "Maxaa rafaadkan oo dhan isku gelinaysaa? Saa dhan maxaa isugu daalinay adiga? Waxa waaye wax yaroo iska cuntaa kugu filan, barbareen weyn kuma haysto, qof dhalinyaro ahaa tahay, biil lagaama sugaayo, nolol kale lagaama rabo, cidaadaa la nooshahay, waalidkaa kuu shaqeeyo, ha iswaalin, tartiib," ayuu ku leeyahay. Beri ka maalin waa ka shalaynaysaa. Marka walaalahayga qaaligaa, cadowgeena koowaad waa nafsadeenna ama ciddaa naga dhex hadlaysa oo hore inaan u socona noo diiday. Meeshaas ku xirayada dhanba meel ku taaji, stop meeshaas ku dhe. Qofkan kaa dhex hadlaa iska qabo, iska qabo, asaga iska qabo. Haddaad qur-aan baranayso, qur-aankaaga baro. Haddaad iskuul baranayso, iskuulkaaga baro. Haddaad shaqo qabanayso, shaqadaada baro, shaqadaada qabso. Haddii maaragtay aad ahayd qof dad la socdo oo dad la tartamayo oo yacni in rabo inuu meel gaaro, meel gaar. Iyo ciddaan ku cuuryaaminaysa mar walba oo ku hortaagan oo kuleh may salaada markaad caawa go-aan ku gaarto inaad salaatuleel dukato, aroortii wuxuu ku leeyahay: "Cishaha ma dukaninoo, cawada sunnooyin ma raacininoo, witir ma dukaninoo, iska seex," ayuu ku leeyahay. Meesha kugu celi hurdada kuusii maceynaya. Markaas bustaha sii hoosganta, dhaxan dareenta aa bustaha sii gelaysa. Sii markaa kacdana waa shalayna. Ogaaw taas, anaa kuu og inaad ka shalaynaysid oo dhahayso: "Shaydaankan cawada yacni maxaa qoorta ii geliyey?" Habeen kasta adigoo shalaynaya inaad ka huruday inaad laba ragco, afar ragco, shan ragco dukato oo salaatuleyl ah, ayaad subaxii markaa soo kacda shalaynaysaa. Shalaygaas iyo waxaas waxa ku gelinaya o dhan waa cidda adiga kaa dhex hadlayso. Fiir, cadow aa lahayd, cadow bannaankaagama imaan, guri dad kula joogo qof kamida kaagama hoose imaan, nafsadaada gudaheedu kaaga imaaday. Marka waxaa adduunka naga reebay oo aan u nahay dad jaahiliin u badan, oo aan u nahay dadaan aqoon lahayn, oo aan u nahay dadaan waxqabad lahayn, wax soo saar lahayn, oo dadkanagu gaajo iyo baahi iyo faqri oogu badan yihiin, nafsadeenna waxaa naga dhex hadla ayaana hogaanshay. Wax ma qaban karno, maxaan qabtaahee, intee wax ka keenaahee, shaqo ma haayahee, yaa shaqo isiinaayahee? Waxaas ayaan excuse ka dhiganaa. Laakiin shaqa la-aan ma jirto, waxaa jiro wax qabsi la-aan, leysinimo, mashaqaystanimo ayaa jirto. Meeshaa rabto adduunka ka joog, adduunka meesha aad rabto ka joog. Ya maasha Allah, dad dhallinyaraa oo waxaa jira waddanka iyagoo waxbartay oo jaamacada ka soo baxay, intay shaqo waayeen. Fiiriyaa, shaqada waa weyn kartaa, sax, shaqadaa weliba adiga rabtay oo waxaa soo barad waa weyn kartaa, laakiin intay waayeen shaqo kore bay waxay ka shaqeynayaan miisastay bannaanada dhigteen, fruit iyo khudaar iyo cabitaano ay ka shaqeynayaan. Ninka aan wax baran tan wuu qaban karaa.
Kii wax bartay baa qaban wey maanta. Wuxuu u qabanaana haddaa shaqadii kore weysay, dee tan ka shaqayso. Marka shaqa la-aan ma jirtee, wax maqabasho la-aan, wax qabsi la-aan iyo leesinimo iyo mashaqaystinimo ayaa jirto. Walaalahayga qaaliga, haddii nafsadaada ay maalin kasta ku hogaamiso oodan iska qaban, aakhiradaadana way ku seejine, adduunka waxqabadkana way ku seejinaysaa. Ma fahanteen? Gabdho waxaa jira, maasha Allah, guryahooda ku shaqaystaan, guryahooda ayay ku shaqaystaan. Hadda gabadhan shaladan ka gadanaya, jiisan ka gadanaya gabadhaas, maasha Allah. Habiil cawo dhaweyd unbaan TikTok ka arkay, isla xaafadda isla deganaha. Shala markaan arko was aqoono. Hadda kahor mar kitaabna loo aqrin jiray xilli hore ayay ardada kamid ahaa jirtay. Waan is aragnay marka shala is aragnaan is aqoonay gabadhaas, maasha Allah. TikTokan ka arkay gurigeeda, waa hooyo ilma haysto, gurigeeda joogta. Liintan oo orangida ah, tufaaxa, canabka ayay soo degsane, shilimaad yaray saarane, jiiska, chickenka, waxaasoo dhan shilimaad yar oo dharay ku dalbane, shilimaad yaray saarane, xaafaday u qaybine dharrg. Anigaana jiis ii keentay, iga gaday. Haye, haddaad adigu iska dhaadhacdo marka, hooyaan ahay, gurigan fadhiyaa, ilmo ayaan hayaa, maxaan qaban karaa? Boqolaal waxayd qaban kartaa. Waxqabashadu maaha inaad banaanka dukaan ka furatod, banaanka u aado, aad tiraa dukaan ma ka shaqayn kari, ani hooyo ilmo haysataan ahay, banaanka dukaan ma ka furan kari, ma ka shaqayn kari. Ee maxaa la dhihi jiray, guriga ilmo ku haaya, ilmo adoo guriga ku haaya, aad kartidaada waxay ku tusi kartaa ama ku gaarsiin kartaa inaad ilmahaaga haysato, gurigaaga gudihiisa wax ku qabato. Maasha Allah, gabdho badanaa jiro uunsigay hagaajinayaan, qaar kaloo badan waxay sameynayaan macmacaan, doonaadka, keega, maxaa la dhihi jiray, buskutka, waxaasay dubayaan, dukaamada ayay geysanayaan. Ilmahoodii bay haystaan, gurigooday joogaan, waxqabaday leeyihiin. Qaarkood jaamacado ayay dhigtaan iyagoo ilmahooda haysto, gurigooda jooga, online ay ku akhristaan. Qaarkood dugsiyo ayay dhigtaan. Qaarkood anigoo kale dugsi online way dhigtaan, dugsi guriga way ku dhigtaanoo macalinka guriga jooga ama dugsiga ilmaha ku dhigtaan ay qaarkood dhigtaan, online way dhigtaan, way akhristaan, diintii bay baranayaan, ilmihii bay korsanayaan, adduunkoodina way u shaqaysanayaan. Haye, qofkaas fiiri, qofbaa maanta wuxuu arkaa adigoo wax yar issoo tarayo, xoogaa yar kaa muuqdaan, asaguna waa qof xor ah ama waa nin rag ah oo maanta adduunka wax kas ka shaqaysan kara, ka qabsan kara. Markaasuu kuleeyahay, adiga horta waxaan yaa ku siiya? Wuxuu u malayaa lacagta inay daaqad kaaga socoto, qof kugu gurooyo. Ma kugu guraayo qof. Qof lacag kugu guraa adduunyada Ilaahay ma kuu saarna adiga. Laakiin qofku hadduu fikrad leeyahay, wax soo saar uu leeyahay, wax isgaarsiis uu leeyahay, wax qabsi uu maarata wax qabsanayo, hamigii wax qabsiga iyo shaqadii iyo dadaalka ficilka uu ku jiro, meel ayuu gaarayaa, meel ayuu gaaraa. Walaalahayga qaaliga, fadhiga in laga kaco anayaan anigu dadka ku dhiirigelinayaa. Oo markaan kuleeyahay fadhiga ka kac, maahan inaan kuleeyahay adduun inta u kacdidoo guriga ka tagtidoo ilmaha ka dayactidoo ninka khilaaftidoo maa banaanka shaqo ma dhahayo. Guriga adoo jooga, ilmahaaga haysta, wax waa qabsan kartaa, waxna waa baran kartaa. Qofkan ama shaqsiga naga dhex hadlaa wax kasta ayuu naga cuuriyaanshay, waxbarashadiibuu naga cuuriyaamiyey, fac annaga ayuu naga reebay. Maanta waxbarashad bilaabee, dadaad waxaa la bilaabee, xiisaha markay dhacaan waa haraysaa. Sht, ma baran kari, aniga online ma wadi kari, macallina u baahanaha oo maaragtay aan weji weji xoga barto ayaa leedahay. Ase qofkaana kula hadla wuxuu ku yiri, maxaa ka baranee online, maxaa ka fahmay? Aniga waxaan aaminsanaa jir in online wax laga baranin ayaan aaminsanaa jiray. Markaas aan aaminsanaan jiray in online wax laga baran, waxaan jeclaan jiray inaan helo macallin aan wax ka barto oo fiican oo gurigeyga u dhow ama live aan ugu tago. Online wax laga bartaa weligay maskaxdeeda kuma aysan jir, laakiin online wax waa laga bartaa haddii adiga waqti kaa go-an yahay, adigu aad hamigii hayso, dadaalkii aad hayso, qofnimadaada intaad waxaan iska qabato kula hadlaayo, aad waqtigaas uu kuu goan, wax waa laga bartaa. Haye, dugsiyaa tagtay, dugsigii markaad ayaan tagto ood ayaan wixii casharada iyo kugu cuslaadaan, ayuu kuleeyahay qofkan kaa dhex hadlaa, har guriga iska akhris, maxaa ku dhibay? Shaydaanu insi baa jira. Waxaa lagu leeyahay, bismillah, ayaantan waa qalasha, adiga dhan saa u qalasha, fiiri. Haye, qabow maxaa ugu dheelmanaya? Qur-aanaa u dheelmadaa, cashiraa kasoo baxa. Ee gurigaa maku harsatidoo ad meeqasna quraan aqrid, qur-aana ku dhibaayo, qur-aan maa ku dhibaayo. Kii adigaa dhex hadlaayay ee ku cuuryaaminayay ee ku lahaa war gurigan iskaga jiro, qabowan ka harsa ku lahaa, ayaa waxaa kugu darsamaya shaydaanul insi caadiya.
Adiga dhan waa qalalantaha lagu leeyahay, saa u qalalantaha fiiri, war qabow ka harso, naso. Waxa waaye qof saa u qalalan ciduma rabtee, meel kale lagaa soo gelina, macnaha xag kale lagaa tusaaya. Reerkii iyo ninkii xaggiis waxaa lagaa tusaa qof fiiri, waxaa taa qof toosan oo nafsiisa iska qabtay oo aroortii cashar inuu kasoo baxa raba, tafsiir inuu qaato raba, oo markuu ilmihii wixii kala jaanisa baxo ayaa taha. Maaho taadii kii adiga ku dhibaya, kugu dhex noolaa oo ku curyaaminayay oo dagaalka kula jirtay, mid kaloo socdoo lugalaha kugu darsama wuxuu ku leeyahay: "War harso, qabow ka naso, gurigan online iska raadso amaba maaragtay iska akhrisa adigu." Qof baa wax isbara keligiis. Hadduu qof waxaan isbaraa keligiis dhaho, sida la rabo ma isu bari karo. Online-kana wuu fiican yahay, wax waa laga bartaa, laakiin haddaaba helayso macallin kaasoo horjeedo, cashir usoo bixiyso, afkaaga iyo nudqigaaga iyo saxa haddaad helayso, kaasa kasii fiican online-kana. Marka walaalahayga qaaligaa, nafsadanadaan iska qabanno. Adduunyadan camal ayaa naloo keenay iyo waxqabasho iyo imtixaana naloo keenay. Wixii aan qabsan lahayn, qof kasta gurigiisa gudihiisa wuxuu ka helayaa wax kasta oo uu shaqo ka dhigto, uu qabsado, uu ilmihiisa soo korsanayo, ka shaqaysto. Aqli iyo fircooni maskaxday jirta waaye. Laakiin haddii maskaxda inta biyo kaa gala iska aadansantahood moodo in banaan kale laga shaqeeyo, in toonka laga soo shaqeeyo ama magaala laga soo shaqeeyo, dad kaliya dad u malayso, dadaa horumaray gurigooda ku shaqaysta, carafta inta sameeyaan, waxyaabaha carafta loogu talagalo, hadday carfso tahay, hadday catar tahay, hadday uunsi tahay, ka shaqaysta. Furuudka gabadha haddaan kuu sheegayo kale, maasha Allah, Allah u barakeeye, ka shaqaystaan. Dharka intay guryaha keenaan ka shaqaystaan. YouTube-kan aad ujeed madadan maanta furtaanay, waxalla waxay gadayaan kusoo bandhigaan ay sameeyaan, maasha Allah. Marka walaalahayga qaaligaa, dadaalka iyo horu socodka waxa naga hortaagan waa nafsadanada number one, cidda nagu dhex nool oo mar kasta kule may ma samayn kartid, jooji, ha is dhibin, ha isdaalin kuleh. Hal midan kuugu darayaa: qofka bili-aadanka tan iyo heer Ilaahay gaarsiiye ayuu leeyahay. Haddaad isdhaafido, ayadan dhibaatay kuu keeni. Bilmatel, hooyaa tahay, ilmaad haysataa. Ilmahaaga haddii Ilaahay ku siiyo qof wanaagsan oo kula korsanaya oo xaqa ilmahaas iyo waxay ku leeyihin garanayo, alxamdulilaah. Haddii aad haysanin oo adiga markaas yacni culeys ku saaran yahay, ilmihii iyo waxooda ay ku saaran yihiin, ayadana macnaha intaba hooyooyinku ay u qaybsamaan. Culeys aadan qaadi karin ama wax aadan sameyn karin, wax aadan qof u qaban karin, haddaad tiraa waa qabanayaa oo culeyska uu kaa bato ama aa iska badiso, madax xanuun iyo waxaa ka qaaday mashquul tan adiga kaaweyn aad korkas ka saaraysaa. Marka wixii aad qaban karto oo aad samayn karto oo aad cid u qaban karto, haa. Waxaadan qaban karin, marna culeys iyo pressure weyn ha isa saarin, adigaa dhibaato iyo xanuun iyo dhib kala kulmaayo. Marka taasna waa waano, walaalahayga qaaligaa. Ilaahay nafsadanada iyo ciddaa nagu dhex nool oo markastana leh ma samayn kartid hanaga qabto. Saan isaga qaban lahayn iyo sidaan horumar ku samayn lahayn iyo sidaan anagoo guriganaga joogna cilmiga wax uga baran lahayn, nafsadeena u horumarin lahayn, waalidkeenna iyo dadkii xaqa nagu lahaa ee na soo korsaday aan waxuun u tari lahayn, intaba annagii nagu xiran tahay. Hawshu gacantaada ay ku jirtaa. Marka laga soo tago Ilaahay wuxuu kuu qoray oo qoraalka Alla ah, markii laga soo tago waxqabadka iyo horumarka naftaadu iyo sidaad gurigaaga iyo ilmahaaga iyo sidaad isu horumarin lahayd, gacantaas ayay ku jirtaa, gacanta ayay ku jirtaa. Marka waxaad leedahay subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina. Mar walba baan iska qabana cadowgeena koobaad waa nafsadeenna ama shaqsiga naga dhex hadlaya annaga oo markasta meeshii khayr ahna naga qabanayo, meeshii xumaan ahna nagu hogaamina. Aan iska qabano. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.